Taliska ciidamada AMISOM ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga furmay shir looga hadlayay qorshaha looga arrinsanayo sidii ciidamada AMISOM ay uga bixi lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdifataax Macalin Nuur Qayska ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Saraakiisha howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay shir looga hadlayo qorshaha ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Simon Mulongo, ayaa shir guddoominaya kulankan. Wuxuuna furitaanka shirka uu ka sheegay in ujeedada ugu weyn ee kulankan loo qabtay uu yahay sidii loo soo saari lahaa qorshe dhab ah oo la isku halleyn karo, isla markaasna aan dibdhac u keenaynin guulaha laga gaaray sida hadalka u dhigay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana Master Simon uu hadalkiisa intaa uu ku daray in shirkan uu socon doono muddo 4 maalina. Inta uu shirkan socdo waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa howlaha ay tahay in la qabto ka hor inta aysan bixin ciidamada AMISOM, iyadoo sidoo kalena la dejin doono qorshaha ciidamada Soomaaliya loogu wareejinayo ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo sida ay tahay in xarakada Al-Shabaab looga saaro dhammaan degmooyinka ay joogaan. Dhanka kale, taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay 28-ka bishan ciidamadooda ku sugan deegaanada Hirshabelle ay isaga bixi doonaan. Arrintaasi oo walaac xooggan ay ka muujiyeen madaxda ugu sareysa Hirshabelle, islamarkaasna baqdin badan ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool deegaanada uu ka taliyo maamulkaasi. Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle, Cabduqaadir Aadan Jeelle, ayaa walaac xooggan ka muujiyay ka bixitaanka ciidamada Burundi ee deegaanada Hirshabelle, wuxuuna wasiirka uu dhowaan cabasho arrintaasi la xiriirta u gudbiyey guddiyada arrimaha gudaha iyo amniga ee aqalka sare iyo senatarada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle.
Sidaad ka warqabtaan, waxaa maaragtay soo gaartay in dhammaan dhowaan ciidamada AMISOM qayb ka mid ah ay ka bixi doonaan degmada Cadalle, Xaaji Cali iyo Raagaceele. Cabashadaas aan usoo gudbinay aqalka sare guud ahaan iyo khaas ahaan inta laga soo doortay deegaanka Hirshabelle. Waxaan rajeynaynaa inay lala qaateen maaragtay waxna ay ka qaban doonaan, waana ku mahadsan yihiin sida wacan ay noo soo dhaweeyeen.
Si kastaba, shirkan maanta magaalada Muqdisho uga furmay saraakiisha ugu sareysa ciidamada AMISOM ayaa kusoo beegmaya xilli aad loo hadalhayo ka bixitaanka ciidamada Burundi ee deegaanada Hirshabelle, arrintaasi oo walaac iyo cabsiba ku beertay mas'uuliyiinta Hirshabelle iyo dadweynaha degan deegaanada ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Burundi. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.